Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aabbahay ay kufsaday. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Xagee aadnaa? Berigii hore waxaan dhihi jirnay gabadha markay tirahdo aabahayba ay kufsaday, heblaayaa soo dhigtay oo heblaayaa ka sameysay. Haddii aabbihii waraabe noqday, haddii abtigii waraabe noqday, haddii habriirtii waraabe noqotay, xaggee aadna? Ilaahay baa idinku dhaariyay, kilibkaasi sheergaraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, caloosha utun utun horta mataqaanaa nabar waay. Caloosha utun sa iga taagantaa. Waxyaala aan caloosha ku haayana haddaan ka sheekeeyo, waxyaalaha qaarkood aan caloosha ku haya haddaan ka sheekeeyana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin dhahay, dhammaantiin dadku saas korba u ooyana, hoosba u wada ooyeysaan. Laakiin I'm sorry inaan ka sheekeyn karin now, la jooga kama sheekeyn karin. Waa hooyaday macaana nool iyo aabahayga oo dhibsanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaalaha qaarkood aan afkeyga ka dhowrayo, caloosheedana boog ku noqday, haddaan ka sheekeeyo, hooyaday macaan iyo aabahayga dhibsanayaana joogaan. Laakiin yowmul ayaan waa ka sheekeyn doonaa haddaanba ka geeri dambeeyo. Safiyo faamilkeedu intuu noolaa, gabadhii la kufsan jiray, madaxda Soomaaliya ee kufsan jiray, Xamarka kufsan jiray, faamilkeedu intuu noolaa waalidkeed kamay sheekeen. Waa caloosheeda iyo qalbigooday dhowraas. Anna saas ayaa noqon doonaa insha Allah. Wax badan ayaan ka sheekeyn doonaa. Aniga cid ima kufsan, cidina ima fara xumeynin, cidina wax iguma sameynin. Laakiin mararka qaarkood nolosha qaarkeed kufsigaaba dhaamaa is leedahay. Laakiin hadda maa xilligaan ka sheekeynaya, waqti kalaan ka sheekeynaya, sababtoo ah public fingeraa noqday, caloosha xanuunayso, wax walba inaan ka sheekeeyo ku qasbana, qalbiga ay xanuunaya. Please and please, share gareeyo oo like gareeyo oo ila dhegeysta wax yar. Haddii hooyonimo kugu jirto oo gabarnimo kugu jirto oo soomaalinimo kugu jirto, Ilaahay baan kugu dhaarshay, clipkan sii share gareeyo. Qalbiga Allah u qaboojiya dheh, commenti qurux badan u reeb, una sii share gare, anigana iisoo duceeya.
Waa runta, wax laga ooy waayo, wax inaan maqlina ii roneed xataa anoo nool, wallahi.
Waatana sababta u diida waxa waaye.
Gabadheeda sharafteeda waa dhintay, mustaqbalkeeda wuu baabaa, wallahi.
Habeenkii koowaad aan arko, wallahi waa naxay, gadaal uga isticmaalay, aada u naxay. Waxaan malaynayna anigu waalan oo caadi u sawiranayo.
Ilaahay.
Hooyo, hooyo.
Wadankaan ma ku noolaan karnaa xataa? Wallah beentay ma ayaa ku guursanaya, wax guursanaya male.
Guur xataa marabin aamusno. Qolkaa oo aaba igeliyey dhexda kusoo xirtay, dharka dhan oo iska dhigay, ana baatiga oo lagu jeexay, baatigaas istiraasha laga dhigtay, idaa ka dhigatay, garinkaa wato iga siibay, xijaabkana iga siibay.
Waa dhibanayaal, waa hooyo iyo gabadheeda. Waxay u baahan
Ilaahay baan kugu dhaarshee, meel aabbihii ku dhalay ku kufsanaayo maxaa ku yaalo? Meel abtigii hooyadaa la dhashay uu intuu ku gowraco, abtigii hooyadaa la dhashay la dhihi jiray duca abti baa dhagax ka dusto, wax dhagax ka duxo waxaa la arkay habaar abti iyo duca abti la dhihi jiray. Abtigii karaamada lahaa, abtigii cisiga lahaa, abtigii sharafta lahaa, meel uu intuu ku gowraco oo ku birayo oo xubnahaaga xubin xubin u jiro uu iska dhaqaaqayo, aabbe ku kufsanayo, habaryare ku qalayso, eedda midida ku gelgelinayso, maxaa noo yaalo dumaro? Maxaa noo yaalo? Astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullahi alcadiim. Wallaahi waxay tiri inaan maqlo anoo nool ma ahayn.
Waa sax, waxyaalo badan aniga hadda afkayga aan ka dhowrayo, aan waxaan diidayaa inay hooyaday iyadoo nool aniga afkayga ka maqashay jiro. Ma fahanteen? Hataa duntan meesha eega soo gashay. Waxyaalo badan aniga hadda afkayga uurkayga ku jira waxaan diidayaa hooyaday anoo nool in ay afkayga ka maqasho. Wax sababahan u diidaya kamid tahay sababto ma rabi qalbiga hooyada inaan jabiyo, niyadda hooyada inaan ku ciyaaran ma jeclo.
Waa runta, wax laga ooyo waayo, wax inaan maqlina ii roneed xataa anoo nool. Wallaahi waxa i dhimanay ilaa og. Gabadheyda sharafteeda waa dhintay, mustaqbalkeeda wuu baabaa wallaahi.
Habeenkii koowaad aan arko, wallaahi waa naxay, gadaal uga isticmaalay, aada u naxay. Waxaan maleynaynaa anigu waalan oo caadi u sawiranayo.
Ilaahay. Wadankaan ma ku noolaan karnaa xataa? Wallah beentay ma ayaa ku guursanaya, wax guursanaya male.
Qolkii ayaa lay oo aaba igeliyey, dhexda kusoo xirtay, dharka dhan oo iska dhigay, ana baatiga oo lagu jeexay, baatigaas istiraasha laga dhigtay, idaa ka dhigatay, garankaa wato iga siiyey, xijaabkana iga siiyey.
Waa dhibanayaal, waa
Waa runta, wax laga ooyo waayo, wax inaan maqlina ii roneed xataa anoo nool. Wallaahi waxa i dhimanay ilaa og. Gabadheyda sharafteeda waa dhintay, mustaqbalkeeda wuu baabaa wallaahi.
Habeenkii koowaad aan arko, wallaahi waa naxay, gadaal uga isticmaalay, aada u naxay. Waxaan maleynaynaa.
Waa runta, wax laga ooyo waayo, wax inaan maqlina ii roneed xataa anoo nool. Wallaahi waxa i dhimanay ilaa og. Gabadheyda sharafteeda waa dhintay, mustaqbalkeeda wuu baabaa wallaahi.
Habeenkii koowaad aan arko, wallaahi waa naxay, gadaal uga isticmaalay, aada u naxay. Waxaan maleynaynaa anigu waalan oo caadi u sawiranayo.
Maxaa haray adduunka? Maxaa haray marka? Maxaa inoo haray? Adiga isoo dayis, maxaa iga eegaysaa? Maxaa haray adduunka? Maxaa haray? May sheegi kartaa? Aabbayaa i kufsaday oo dabada iga isticmaalay. Maxaa haray? Waxaan sheegay garan mayee, clipka sii share gareeya oo like gareeya oo subscribe ku dhiirigelinteeda waaye. Peace and love baa idin leeyahay.